Maareeyaha hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yuusuf Maxamed, ayaa waxa uu tababaru soo gabagabeeyey howlwadeyno ka tirsan hay-adda horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo muddo 10 cisho ah lagu tababarayay habka loo maamulo wadooyinka iyo hanaanka loo qorsheeyo. Waxaana tababarkaasi ka caawiyey hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, hay-adda CARE. Ogolaalkaasi waxaa ka hadashay Anisa Ismaaciil Kaahin oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda CARE, waxaanay ka warantay tababarkan iyo sidoo kale ahmiyadda uu lahaa iyo waxyaabihii lagu bartay.
Tababarkan wuxuu ka kooban yahay laba tababar oo ay fulinayso hay-adda CARE, oo maanta marka uu soona socdo 10 cisho. Waxaa tababarkan markaa ku saabsan yahay sida loo maamulo marka wadooyinka la dhisayo iyo habka loo qaadayo survey, loo qiyaasayo markaa wadadii ay cusub tahay. Waxaana habla ku jira oon aada ugu faraxsannahay. Imanka shaqaalahan, staffkan hay-adda wadooyinka u shaqeeya, waxaa jooga afar hablood, laakiin mashruucan wuxuu soo saarayaa 22 hablood ay 14 yihiin road constructionka ama civil engineering ay baranayaan.
Geesta kale, halkaasi waxaa ka hadlay macalimiintii bixinayay tababarkaasi, iyagoo oo ka warramay duruustii iyo casharadii ay bareen howlwadeennada ka socday hay-adda horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena, Injineer Axmed Maxamuud Cabdi, agaasimaha waaxda dayactirka wadooyin, ayaa isaguna halkaasi ereye ka jeediyey.
Oo ah sidii loo maamulayay waddooyinka ilaa maalinta lasoo sameeyo, maxaanku dhahdaa, assessmentka, sidii loola soconayey studygeeda, waxeedoo dhan, feasibility studyga ayaa la baranayey, ilaa sidii loo samayn lahaa habmaamulkeeda ayaa la baranayey.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay howlwadeennadii tababarkaasi qaadanayay, iyagoo si qoto dheer u sharaxay waxyaabihii kala duwanaa ee ay tababarkaasi ku barteen, iyagoo u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysatay.
Badan baan ka faa'iidnay. Anugu waxaan ka socdaa qeybta surveyingka. Surveyingku aad buu ugu yaraa, laakiin iminka alxamdulilah wax badan baan ka faa'iidnay, sidii data loo qaadayey, loo ururinayey, loo qaaday, haddana contour mapka loogu sameynayay.
Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, Axmed Maxamed Yuusuf, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanu ku dheeraaday ahamiyadda uu tababarkani lahaa.
Waxaan ku wada faraxsannahay oo aan aad iyo aad happy ugu wada nahay inay inoo dhammaato, inoo xidhmo seminaarkaasi, si aynu uga faa'iidaysano ama aynu aqoontana kor ugu qaadno dhismayaasheenna iyo qaabka aynu waddooyinka infrastructureka dalkana aynu kor ugu qaadno. Waynu ka fursan weynay, Ilaahay baa mahaddaale mar haddaynu helay. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay amaan aad iyo aad u filayaa in waxbarashada halka wixii laga faa'iiday ama wixii laga bartay siday tahay loo hirgelin doono, looga faa'iidayn doono dalka iyo waddooyinka oo dhan, in ay noqon doonto program ka cusub ama ka yara casrisan oo ka dardar badan kuwii hore aynu ugu shaqayn jirnay.